Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kaliya muuqaal kale. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidaad u samaysan lahayd ama sidee loo sameeyaa website free ah. Sidaynu ogsoonahay, websiteyada waa meelaha wax lagu soo bandhigo, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato. Marka website-kana markii YouTube lagu xiro ama uu kuu shaqogalo oo lagu aqbalona, dee website-ka lacag baa laga sameeyaa. Okay, marka website-kan hadda aynu ku dhex jirno oo Guuled Academy uu iska leeyahay YouTube-ka ah, yani saan buu u shaqeynayaa. For example, halkan home page-ki weeyaan, halkan about-ki weeye kulli. Marka waxaan dhinaca bidixda ah iyo markii dhinaca sayrka midigta wuxuu soo baxayaa markaad hal cashir taabatid ama hal muuqal ku dhufatid ee dhinaca midigta ay kuu soo baxaysaa. Halkan waxaa ku qoran, fiiri, waa website oo waxbarasho ah, active tenses, passive tenses, kulli mid kastood ku dhufatid waa saasaa u diyaarsanaysaa. Waxaan o dhan adaa editing ku sameynaya, adaa tiraya, wax ku daraya, kulli yani samaysanaya ilaa halkaa hoose, waxaas o dhan adaa qoqoranaya. Okay, marka website noocaasa haddaad danaynaysa inaad samaysatid, kusoo dhawow muuqaalkan. Marka u horeysana waxaa laga rabaa qofku markuu rabo inuu muuqaal samaysto in uu la yima uu Gmail leeyahay awal mara. Marka u horeysa, firstiga, inuu Gmail leeyahay laga rabaa. Markuu Gmail leeyahay, markaas kabacdi ayuu wuxuu samaysan karaa website-ka. Okay, website-keenu sameynayna marka Blogger ayaa la yihahdaa, Google-ka ayaa iska leh, Blogger ayaa la dhahaa. Marka hadda Bloggerkii baan qoraynaa, Blogger. Okay, halkan baa timid. Waa bilow, yani Bloggerku waa bilow, yani in aa mataqaanaa saan udhigaynaa. Hadda waa bilow, yani cashirka waxaan ka bilaabaynaa bilowga u horeeya, taxta sifir yani. Okay, halkaan markuu kuu yimaado, marka waxaad sameynaysaa, halkan waxaa ku qoran "Create your blog", yani bloggaaga samayso. Sign in waan dhigi karta, lakin create baa dhahaysaa. Sign in dad dee uu ku samaysan yahay waad dhahaysaa, lakin hadda waxaan dhahaynaa create ayaan ku dhufanaynaa. Halkan baan taabanaynaa, create ayaan dhahaynaa. Okay, waan u dirnay, halkan buu noo keenay. Haddii marka aad Gmail leedahay adiga, Gmailkaagaad gelinaysaa. Haddii aadan Gmail lahaynna, waxaad samaynaysaa create baad dooranaysaa. Marka hadda tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa inuu Gmail cusub aynu samaynayno. Haddii kale waxaynu gelinaynaa Gmail hore baynu gelinaynaa. Marka waxaa fiican, maadaama bilow yahay, maca Gmailka sida loo sameeya aragtid. Create baad dhahaysaa. Create markaad tirahdid, for my personal use baad isticmaalaysaa. Midda kale, markaad Gmail sameynaysa naftirkeeda, waxaa lagaa rabaa Gmailka inuu noqdo Gmail. Markaad sameynaysid, waxaa la rabaa inuu noqdo Gmail taariikhdiisu ay fog tahay. Waxaan ka wadaa mid caruura inuusan kaa noqonin. Maxaa laga wadaa? Yani wixii under 18-ka ah, 18 wixii ka hooseeya, waxaa la yidhahdaa caruurta lagu daraa. Marka markaad Gmail samaysanaysid, waa in Gmailkaaga uu date kore leeyahay. For example, marka hadda magac baynu qoraynaa meeshaynu samaysanayno, website-kaynu rabno inaan sameyno, magac baan u bixinayna. For example, waxaan dhahaynaa Faa'iido, yani Faa'iido baan dhahaynaa. Kaba soo qaad Faa'iido. Camada magaca inuu dumar dumar u egyahay, laa ba's, laakiin ka faa'iideysaan dhahaynaa, ka faa'iideyso. For example, okay, ka faa'iid aqoon. Okay, ka faa'iid aqoon waayahay. Ka faa'iid aqoontana inta ku qor. Yani waxaan ka dhigaynaa magacii baan isticmaalnaa. Marka adu magacaaga caadiga Cabdi Cumar baa ka dhigan kartaa, tusaale ahaan Cabdi Hebel baa ka dhigan kartaa, lakiin annaga waxaan sameynaynaa isla isagii waxaan ka dhiganaynaa magacii. Waa example, waxaan waa iska example. January baan gelinaynaa. For example, halkan waxaa ka dooranaysaa bisha. January baan dooranay, for example, kowgeedaan dooranay. Halkan waxaan dooranaynaa date. Marka haddii aad tiraahid 2003-dii baan dhashay, waa date kuu fiican, 20 sanaa jirtaa. Marka wixii adig ka sarreeya waad isticmaalaysaa. Hadda 23-gaasaan ku daynaynaa. Male baa tahay ama female kaartaa ka dhiganaysaa. Halkaan marka intaanu noo keenay ka faa'iid aqoon, kaasaan dooranaynaa. Marka kaan rabnayba ka faa'iid aqoon waa hagaag. Marka la sameynayo, aad rabtid inaad samaysatid password, halkaa waxaa ku qoran strong password baa ku qoran. Strong password, strong wax xoog badan baa la yidhahdaa. Markaan Wax adag waay, password adag oo qiyaastii aan la jebin karin. For example, marka passwordka adag see loo sameeya? Isaga naftirkiisa example yar baan kutusayaa intaanaan mataqaanaa. Halkan show password markaad sameynaysid, kaba soo qaad Cabdi oo kale aragta inaad ka dhigtay password adag. Horta Cabdi sida capital aa ka dhiganaysaa, xuruuf yar yara waa inay ku jirtaa. For example, Cabdi oo kale markaasaad tirahayd, at oo kale aa ku daraysaa. Haddaa aragtid, waxaa ku daraysaa taas, slasha ku daraysaa, nambaraa ku daraysaa. Haddana waxaa dhahaysaa, kaba soo qaad, yacni markaad saa u samaysid, waxaa hadda ku jira capital iyo small letter iyo xuruuf baa ku jirta, mataqaana, at, afargees oo kale, waxaas oo kale baa strong password la yihahdaa. Walow lasii adkeeyo dee mar walba Gmailka lasii adkeeyo, lagu sixiro waxyaabo kale oo mataqaanaa, laakiin haddana horta strong passwordka kaasaa la yihahdaa. Waa hagaag. Marka hadda waxaanu sameynaynaa, waynu tiraynaa, haddaynu sameynaynaa marka password baynu sameynaynaa. Okay, kaba soo qaad waa bilaabaynaa. Haddaynaan iska khaldin waynu sameynaynaa. Waa hagaag, inay isku mid noqdaan baan rajeynaynaa, walow aanan ujeedin baabulqiyaas. Waa hagaag. Okay, waaya, waa computer ku save garaysanayna haddaan rabno. Okay, waa save garaysanaynaa. Halkan telefon geli buu ku yidhi. Haddaar telefon waa gelinaysa, haddaarta waa iska dhaafaysaa, laakiin mar waxaa jirta uu kugu qasbaya inaad telefon gelisid. Haddaad isaan dhahno, waa qasab inaad telefon la geliya, ujeedaa. Marka telefon baan gelinaynaa. Telefonka laftigiisa faa'iida wuxuu kugu yahay in mataqaanaa ninka la yiraahdo ay hadhow kuu fududaanayso in hadduu Gmailkaas aad garan weyda aada gashatid. Okay, waxaynu gelinaynaa marka telefon baynu gelinaynaa. Haddana code buu noo soo dirayaa. Waa hagaag, telefonkaan gelinaynaa, codekaan ka sugaynaa. Marka codekaan gelinaynaa markaan. Okay, next baan dooranaynaa. Marka next ayaan dooranayna. Waa hagaag. Marka intaa marka ku keeno, waxaan sameynaynaa skip baan dhahaynaa, skip ayaan iska dooranaynaa. Halkaan u keena keenay. Kadib next baan dooranaynaa, next ayaan dooranaynaa. Waa hagaag. Halkaan markuu kuu joogo, hoosaa ujeedaysaa, haddana I agree baa ku dhufanaysaa. Halkaan markuuna keeno, marka halkaan markuuna keeno, waxaa lagu yidhi "Choose a name for your blog." Bloggaaga magac u dooro. Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa Ka Faa'iid Aqoon. Okay, next baan dhahaynaa. Halkaa marka Ka Faa'iid Aqoonta iyada lama kala fogeyn karo, waan isku dhejinaynaa. Okay, saan markuu yahay marka, okay, saan markuu yahay marka ka faa'iid saan markuu kugu qoro oo "This blog address is available" buu ku yidhi. Next baan dooranaynaa. Maqan confirm, yani xaqiiji your display name. Marka waxaan leenahay Ka Faa'iid Aqoon, Ka Faa'iid Aqoon. Okay, Ka Faa'iid Aqoon. Finish baan dhahaynaa. Marka hadda waa la wadaa, processingkiiba wadaa. Waa hagaag. Okay, halkan buuna keenay. Marka halkan ayuuna keenay. Waa hagaag. Si fiican ugu jeeda maan filaya. Dhinacan waxaa ku qoran waa meesha laga xukumo, meeshan laga maamulo, waa meesha laga maamulo waxaan la yiraahdo website-ka, meesha laga maamulo. Hadda fiiri, waynu sameynay website-kii, laakiin Waxaan qiyaasay haddaynu soo kicino hadda ciwaankeena wuxuu soomaaliya ka faa'iida aqoon soomaaliya. Marka waxay noqonaysaa ka faa'iid aqoon aqoon.blogspot.com. Okay, waan koobiyeysanayna marka, cut iska dheh. Okay, halkaanaan geenaynaa, halkaanaan paste ku dhahaynaa, enter dheh. Qolfoofta template-kan yani waa meel maran, meel maran oo eber ah oon waxba ku qornayn, meel maran weeyaan. Marka meeshaan waxaynu rabnaa inaynu ka dhigno sida tusaale ahaan kan oo kale. Hadda kan hadda aynu ujeedno backgroundgiisu waa qurux badan yahay, walow dadku aysan isku dooqba ahayn. Backgroundiga noocaanaan marka dooranayna, midka noocaana, yani templateku way kala qurux badan yihiin, saan oo kale ay u kala yihiin. Kaba soo qaad marka halkaa aan marayno horta aynu wadno. Waxaynu sameynaynaa marka settingkaanaan tegaynaa. Settingkaa ku dhufanaysaa, settingskaasaa ku dhufanay. Halkaan marka sida kuu muuqata basic aan halkaan basic meesha inoo muuqata. Halkan waxaa inoogu qoran titleki, ciwaankii, description baalaan ku qoran. Descriptionkan marka waxaad sameynaysaa, waxaynu ku qoraynaa warbixin yaroo ku saabsan. Tusaale waxaan dhahaynaa, capital ka dhig, Ka Faa'iid Aqoon waa website aada wax ka faa-iidi kartid Intaasaan kusoo gaabinana. Save baa dhahaysaa. For example, wixii aad ku qortaa meeshaa geliya, waxay rabaan ha noqdaan. Luqadda marka language-ka waxaa weeyaan language ku tira badan, lakin language-ka maadaama Soomaalina ku qoran ee Englishkaasa udaysanaysaa. Waxaas kaloo dada luqadda qofka uu rabo, Carabi, English, wuxuu rabo ka dhigi, lakin Englishkaasaan ku daynay inaku. Okay, waa hagaag. Halkan adult contentigan marka waxaad sameynaysaa meeshaan adult contentiga ticktaas waxba ha saarin, active ha ka dhigin. Yani waa markaad ugu loogu talagalo waxyaaba dadka waaweyn oon caruurta aan loo ogolayn oo kale ayaa mataqaanaa active laga dhigaa. Haddii active laga dhiga marka oo aad tusaalahaan saa active uga dhigtid, qofka hadhow soo gala waxaa la weydiinayaa Gmailkiisa, yacni si inuu ka weyn yahay, inuu carruur yahay in kale. Marka maadaama la rabo dadka dhan inay wada daawadaan, active ha ka dhigin, sidaa ku daa. Halkan waxaa laga geliyaa, waxaan la yidhahdaa sawir baa laga geliyaa, waa lagu dhuftaa. Sawirka marka la gelinaya halkan waa inuu intaan yahay, waa inuu intaa aqbali karaa sawirka. Marka tusaale ahaan haddaynu hadda sawirka soo gelino, kaba soo qaadba isla sawirka kanaan gelinayna, maadaama aynu tijaabinayna, isla sawirkeena ku tijaabsanaynaa. Waxaynu sameynaynaa marka away saan baan dhahnay, halkaanoo kalea gelinaysaa, browse baan dhahaynaa. Browse markaad tiraahid marka waxaa jira wax la yidhaahdo sawir kasta ma ogola. Halkaan sida noogu qoran, sida hadda meeshaan ka muuqata, sida meeshaan ka muuqata, favicon icon baa meesha ka muuqda. Marka barnaamijka sawirka waaweyn ma ogola. Tusaale ahaan sawirada waaweyn caadiga ma ogola. Sawirka waa in loo soo hadda sawirkan waaweyn ma ogola, sawirka saan oo kale loogu soo yaranaya. Marka markii aad rabto inaad soo yareysid oo sawirka kanoo kale wuu diidi doonaa. For example, hadda haddaan ku dhufto, kaan ku dhufto, wuu diiday, waa ujeedaa. Halkaan wuxuu soo qoray "This file is too large", aad buu uga wen yahay. Marka lama ogola. Marka si aad usoo yareysid waad soo diyaarinaysaa. Marka hore horta logodaa soo samaysanaysaa. Logoda sida loo sameeyo waynu soo gelinay horena, waa u aragteen, mar labaadna waan soo gelin karnaa insha Allah. Kan baan gelinaynaa marka. Tusaale ahaan hadda kan waan soo diyaariyey, ayaa haddu u ogolaaday, waa ujeedaa, yani wuu diyaarsan yahay. Marka markaa rabtid inaad diyaarisid, for example, waxaad samaynaysaa halkaan oo kale Googlekaan tegaynaa, kaba soo qaad. Halkaan waxaa ku qoraysaa favicon. Okay, favicon icon, favicon. Okay, favicon iconkanaan dooranaynaa.
Halkaana kuusoo baxaysa website-kan ayaa kuusoo baxaya. The best buu ku leeyahay. Marka ku dhufanaysaa, sidaa ku dhufanaysaa, halkaanuna keenaya. Halkaan markuu ku keeno, marka halkaan markuu ku keeno, convert waa ku qoran, waa ujeedaa, convert waa ku qoran. Halkaasaad ku dhufanaysaa. Halkaan markaa ku dhufatid, waxaad samaynaysaa marka halkaan markaa ku dhufatid, okay, saanuu kuu keenayaa. Marka meeshaan buu ku keenayaa, halkaan buu ku keenayaa. Converterka waa kana. Marka meeshaan halkaan aad click siinaysaa, halkaan aad ku dhufanaysaa, saanoo kale dhahaysaa. Awa hadda markii dhaweyto waxaa noogu jiray kuwan, groupkan baa noogu jiray. Kanoo kale ama kastaa ugu dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, click siisid, halkaan buu ka keenay. Download baa dhahaysaa. Download markaad tiraahid, waa kana uu dhameeyey, waa open baa dhahaysaa. Halkaana kale marka inta kugu keenay, soo ma? Tusaale ahaan, si aad u aragtid, waxaan dhahaynaa, waxaan u sameynaynaa halkii la yiraahdo new baalkiya. Okay, halkaan ku dhex ridaynaa, extract baa dhahaysaa. Marka hadda saan RAR buu ku xiran yahay, aw mal inuu RAR laan, RAR buu ku xiran yahay. Extract baa dhahaysaa. Extract markaad tiraahid, okay baa dhahaysaa. Halkaanoo marka wuxuu sameynayaa, waa kana, waa hagaag. Marka saan oo kale dhahaysaa. Marka maadaama wixii uu kuu diyaarsan yahay baa waxaad samaynaysaa meeshaadii. Marka shaqadeeni baynu ku noqonaynaa. Okay, nu soo gelinay. Marka kii saan markaad tiraahid, marka halkaan baynu maraynay oo aad browse tirahdid ood kusoo dhufatid oo uu yeelo, save baa dhahaysaa. Marka salaan save baa dhahaysaa, uu save gareeyey. Halkaas sawirka laga soo geliyaa. Marka waxaan waa test, test keliya. Okay, waa tijaabaan. Halkaan marka privacy-ga ah waa in Google-ka laga search garayn karo. Marka active ku ahaata iyadaa taabanaysaa, saas ku daynaysaa. Waa soo gaabin xogaa, laga yaaba waqtiga inuu dheeraado, inkastoo dhowr bartay aan ka dhigi doono. Halkan ciwaankii baa inoogu qoran, ciwaankii ayaa inoogu qoran halkan. Okay, oo kafaid aqoon.blogspot.com. Custom domainkana waa kana. Custom domainkan iyada waa .com. Marka aragtid adiga aad isticmaashid wixii lacaga weyaan. Marka kaa waa ka gudbaynaa. Kan siisaa u daynaysaa. Halkaas waa inay kuu furan tahay, HTTP gaas waa inay kuu furan tahay, haddii kale hadhow lagu meli karo. Halkan waxaa quful baa ka muuqda. Haddaynu saa dhahno, tusaale ahaan, hadhow laguma search garayn karo. Marka waxaad samaynaysaa siisa, waxaa ka wadaa waa secure buu ku yahay, halkaasaa ku daynaysaa, siisa ma taabanaysid. Marka soo soco. Permissionkan marka adiga adminka ah iyo kuwo kalena waa ogolaan kartaa. Intan muhiim, maadaama waxa ku cusubnahay oo qofka loo sheegay uu ku cusub yahay, waa muhiim ma siyaa inaan sii wax badan lasii sheego. Halkan dadka akhrisanaya waa public, waa inuu ku ahaadaa. Privacy muhiim maaha. Saana usoo wadaysaa. Voiceska marka toddoba weye, toddobo. Haddaa aragtid waad sii badsan kartaa. Tusaale ahaan haddaad tiraahdo 13 tiraahdo, waa save garaysanaysaa. Toddoba hadda kugu qoran, toddobadiisaasa ku daynaynaa. Okay, halkaa marka waa soo soconaysaa. Commentigiyaa kaa bixin karaa lagu yiri, who can comment. Halkaa marka saddex option baa meesha yaalla. Optionkan dhexe marka, optionkan dhexe qofkii yani Gmail baa kaaga bixin karaa comment, kaasaa fiican, leanna qofka kale wuxuu rabo waduu rabo kugu qori karaa, laa ba'sa. Saasaa uga tegeysaa. Marka saanaa u soconaynaa, bobsino, hoos soco, hoos jiid. Inta muhiimka meta tagskan active baa ka dhigaysaa, active baa ka dhigaysaa, sababtoo ah yacni wixii shayga aad gelisid oo aad meeshaad kusoo qortay qormadaada ama wixii aad soo qortay ama yani wixii aad yani postiga aad soo samaysay baad ciwaan u samaynaysaa. Descriptionka aad meeshaan gelisid oo tusaale ahaan waxaa tiri ciwaan baad samaysatay, yani ka faa'iida aqoon, waxaas kalaa qortay. Wixii marka aad samaysid, ama ha noqoto waxbarasho ama waxa aad iibinaysa ha noqdo, hadhow in laga search garayn karo Google-ka ayay kuu keenaysaa. Wixii baa qoraysaa ka faa'iid. Tusaale ahaan hadda saas oo kale dhahno, ka faa'iid aqoon, for example, sida waxaan u qoraynaa baalkiya aqoon. Markaan dhahno saan oo kale aan u qornay, kabasoo qaad kala fogey. Marka waa yahay ka faa'iid aqoon waa website, saas oo kale. Almuhiim waxaa meesha aad ku qortay waad save dhahaysaa. Save markaad tiraahid, marka hadhow waa la search garayn karaa. Marka Xagga loogu helo wey. Halkan waxaa kuu timid custom 404. Kan shay baad meel soo gelisay, tusaalahaan post waa soo samaysay. Postigii markaad soo samaysay ayaad ka saartay, qof baa linkigii helay. Marka markuu ku dhufto saana usoo baxaysa, 0404 baa usoo baxaysa. Haddii aad rabtid linki kale in loo dirona, kanaa isticmaalaysaa. Marka ka gudub, maadaama horta practice badan buu kaaga baahan yahay, ka soo soco. Halkan qaybta lacagta waaye. Markii uu baalku kuu ficnaado way ka gudub, muhiim maaha iyadana. Hadda waa markii la aqbalo way ka bacdi. Intaa markaas sameyno marka, okay, halkan profileka caadiga waa kana profileka. Halkan show my profile page, haddaa page hayata in la arko waad tickta saaraysa, haddii kale ka qaadaysaa. Halkanna website-yada mataqaanaa adoo aad fiirisid, booqatid oo kale, iyana waa laga qaadaa. Ciwaankeena waa kana. Okay, halkaa marka waxaad soo gelin kartaa fileka, soo gelin kartaa photo, soo saaran kartaa. Tusaalahaan tii haddeer oo kale haddaan gelino, kaba soo qaad, saan oo kale dhahaysaa, kanaan gelinaynaa, ka soo qaad. U ogolaada, ujeedaa. Okay, inaga waxayna waa test mogtahay. Okay, saas markuu yahay, marka saa usoo samaysatid ayaa waxaad sameynaysaa, waxaan waa buxbuxsan kartaa. Marka muhiim masi ahaa inta ado aad save garaysid, aad save dhahaysaa. Marka save baan dhahaynaa. Waa hagaag. Okay, marka aynu meeshayna ku noqono. Halkaa markaynu joogno, marka website-keenu marka sidii waxba maynaan weli soo gelinin, sidii buu yahay. Halkaa markuu maraya, marka waxaanu sameynaynaa waxaan la yidhaahdo, waxaanu sameynaynaa halkan waxaa inoogu qoran theme. Marka themekaan raadinaynaa. For example, intaan ku dhufanaynaa ereyga theme la yihahdo, inaad si fiican aragtaan filayaa. Okay, waa kana theme, waa meesha qolfofta laga raadiya ama qaabku kusoo muuqanayo website-ku. Haddaad kan dooratid, for example, kanoo kalea ku dhufanay, saan markaan dhahno dhahaysaa preview baa dhahaysaa. Preview markaa rabtid inaad aragtid bal siduu u muuqanaya, saan oo kale u muuqanaya. Marka sidaynu hore u sheegnayba, waxaynu raadsanaynaa qolfoof free ah oo sidaan u qurux badan, saan oo kale ah baynu raadinaynaa. Markaa maraysid, tusaale ahaan intaan markaa mid dooratid, waxaad dhahaysaa waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, halkaanaan tegaynaa, waxaan dhahaynaa refresh. Refresh markaan dhahno, waa kana saan usoo muuqday. Tan marka waa midda meesha kuugu jirta, waa midda meesha kuugu jirta. Marka muuqaalkan intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Muuqaalka labaad oo dheer oo sida qaab ahaan waxaan sida loo sameynayo, ciwaanadan saan u samaysanayno kulligood, about kulli, yacni shay kasta waa kana. Intaan saan u diyaarsan lahayn ama waxaan u diyaarsan lahayn ama waxaan dhan u sameyn lahayd way dheer tahay. Marka qeybta labaad baan ka dhigaynaa. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe-ka, like-ta and share-ta ka ilaawina. Aad baan idin salaamaya. Salaamullahi calaykum iyo mar kale iyo muuqaalka xiga muuqaalkan.